Xalka soo dhowaada markaa, qalin iyo buug soo qaata. Waxaan meeshan ka dhacay baan idiin sharaxaynaa, iyadoo rikoodhina, iyadoo coda, iyadoo wax walbana duubanna waa idiin sideynayna. Naagahan la fororiyey iyo nimanka la fororiyey iyo dadkan bahdilan iyo khaniiskan iyo sharmuutadan bahdilan ee Ilaahay xaggooda ee bilaadnimada ku bahdilan ee aynu wakhtiga gelinnay, ceebtoodii baanu ka dabageynaynaa. Way socdaan, waa ka dabageynaynaa. Annagu annagaa dhalay. Shalay laba ninoo ugaadhiyahana iyo gaadhigii tiknikada waxay isku dhibeen Isaaq. 2 saac ka bacdi Axmed Karaash tiknikadii oo dhan waa ka soo saaray Waqooyi Bari. Caawa yaa maanta yaa ii sheegi karaa hubkii Axmed Karaash xagguu jiraa? Xaggee yaalla, walaale? Ugaadhiyaan hubkii waa kala baxeen Waqooyi Bari. Hubka Ugaadhiyaan Axmed Karaash buu ahaa. Axmed Garaashana hubkiisii Puntland buu ku shuba. Hal gaadhi oo tiknika furinta kama joogo Ugaadhyahan iyo Axmed Karaash. Saakana hubkii Jaamac Siyaad iyo maskaxdii Jaamac Siyaad iyo caqligii Jaamac Siyaad ama maskaxdii Jaamac Siyaad Hargeysa lagu soo dhoweeyo waa Fiima. Heer naagi u taliso, heer naagi u yeedhiso, naagan gudaheediiba war haynaa, heeray u yeedhiso ayaynu walaalle maskax iyo caqli iyo tolnimo kula hadlayna. Soo dhowaada markaa. Maanta garaadku wuxuu inii caddaynayaa meelaha ay wax ka qaldan yihiin. Fiima saaka waa isdhiibtay, soo maa? Haddaa inii sheegayna, ama nax ama oy ama isqaawi ama baroro ama Axmed Garaadka hermiiga xayraankaaw qori sido ama ha lagugu shaqaysto ama Guulad Garaad ha lagugu shaqaysto, aday ku taalla. Saddexdaa dhardhaar ee Nugaal degan ee fataalooyinka iyo khaniisiinta iyo dhilooyin ku badan yihiin, walaale, ceebta Dhulbaantana aabba u ah, gunnimada Dhulbaantana aabba u ah. Walaalle, Ugaadhiyaan iyo Baarsaba Jaacsan kuma dhex jiri karno. Annaga guri sharmuuto kuma dhex jiri karno. Guri dhilana, walaalle, ma ilaalin karno intaa ka badan. Guriga hadday dhillada ku badan tahay, dhillada guriga kiraysatay, qolka u kiraysani, habeen habeen baad fahmi kartaa. Laakiin dhillada guryaha, dhillada dadka seelgaraysa ee ragga futadooda gadda, ee naagaha siilkooda gada, ee waaweynka, ee teleefanada naagaha dhillooyinka ururisa, ee xafiisyadu furan yihiin, walaalle, ma hogaamin, waxba ma yeedhi karno. Soo dhowaada marka. Halka waxaan doonayaa qalin iyo buug qaata. Qalin iyo buug baad, walaala, qaadanaysaan. Korneelku caawa waa raaxaysanaya maanta. Maanta waxaan sii dayn doonaa ceebo badan baan caawa sii daynaya gurigayga markaan ku noqdo. Wax badan baan qarxinayaa. Ceebo badan oo aan ururinayay oo aan qarinayay baan qarin halkan sii daynayaa. Waxaan sii daynayaa barigii Somaliland joogtay niman Jaamac Siyaadiyo, niman Ugaadhiyaa, niman Baarsabaan, niman gurigoodii naagihii ay qabeen, niman intay lacag siiya ku yidhi naagtan anaa caawo iidda, caawa iidda, iyadoo duuban baan hayaa. Kuwo hooyadood lagu warwasay baan hayaa iyagoo duuban. Kuwo walaashood lagu warwasay baan hayaa. Walaal, waxba qarin mayno. Wax dambaanu qarina ma jirto. Waayo, ummaddu hadday xishoon weydo oo shacabka iyo ummadda iyo dadka ka xishoon weydo, walaalle, annaguna waa qaawina. Ma annagaa dhalay? Jaamaca Siyaad waa xishoon waayeen, Ugaadhiyaan waa xishoon waayeen, Baarsama waa xishoon waayeen, walaalle, Dhulbaata Nugaalada waa xishoon waayeen. Runtaan u sheegaynaa marka waxay yihiin baan ku celaynaa. Fadhiista, soo dhowaada marka wixii miyirka iyo maskaxda leh. Laandheer waa raaxaysanaya, waa raaxaysanaya laandheeru. Waxaad isweydiinaysaan, tollaayey, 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 tollaay bay Jaacsiyaad inagu yidhaaheen. Waynu yeellay, waynu gallay dagaalkii. Guri dhiigbaxaya iyo guri mayd yaallo oo Jaamac keliya maydkiisu yaallo baynu u dhiibnay Jaamac Siyaad.
Jaamac Siyaad inuu dhibo nin Jaamac Siyaada guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahaa. Lacag baa hoos laga siiyey Cabdirisaaq Khaliif. Waxaa lagu yidhi Faratoon ku wareejay, adiguna waxaad tidhaha waan soo goostay, dadkaygaan la shacab noqday. Walaala, waxaan fiilo wey, waa fiilo. Faratoon Cabdisaaq Khaliifaa ku wareejiyey kursiga, ogolaasho Jaamac Siyaada Isaaq buna ugu wareejiyey. Waxay inii caddaynaysaa dadka caqliga kama shaqaysiisaan iyo maskaxda iyo aragtida. Dhulbaante heerkii ugu caqliga liitay, ugu maskaxda liitay baa doonaya inayna yeedhiyaan oo waxayna yeedhiyaan oo Jaamac Siyaada dibjarkii Dhulbaataa wax raba inuu inii yeedhiyo. Qaawanaantii Jaamac oysa abalogaranaya qoftan ooyinta soo qoraysa baloo qaado naclaa hooyadaa ku yaal. Qaado block, anna waanaa ku dhalay. Qaado block, aad qaadanaysaa block baad walaa qaadanaysaa. Nin Axmed Garaadana walaale, nin ooyamay waxbaan dilaa, waxbaan wasaan walaale. Axmed Garaad baa maxaa ka Somaliland? Muxuu yaa qolka ku keenay? Hooyadaa iyo Somaliland ba was. Qaado block, ilada ku dhasho was. Qaado, qaado block, ilada ku dhasho. Ah, anaa ku dhalay. Qaado block, yaa ku keenay qolkan? Somaliland iyo hooyada iyo caalanka was. Soo dhowaada. Waxaan walaala geen bay ahayd Cabdirisaaq Khaliif inuu ku wareejiyo Faratoon kursiga Somaliland ee baarlamaanka ah. Caqliga inaga daadegi mayso. Nin madfac kula dhacaya oo carruurtaadii, maatadaadii iyo abwaanadaadii laynaya ayaa sharci dejin u ahay, oo sharci dejin baanu ahay, guddoomiyaha baarlamaankaanu ahay. Qofkii caqliga ay ka dhaadhacsiinayso, walaalle macaane, dee idinka caafimaadkiina garanaya. Jaamac Siyaad maalintuu idinka marsaday waxay ahayd, Dhulbaantow, maalintii qaadka lagu qabsaday in oraba Laasacnadu waxbay ugu dili jireen, waxbay ugu garuuc jireen, reerka iyagaa dadka u dirsan jireen. Maalintii ay Jaamac Siyaad baashu ku fororsatay ee tollaha ayna dhaheen inay Dhulbaantee Daarood ka dul ooyaan, maalintii la xoreeyena lugna Somaliland kula jiraan, nina Dhulbaato kula jiraan. Walaalle, maalintaad ka oggolaateen baa Dhulbaato laydinka marsaday. Maalintaad ka oggolaateen guddoomiyaha baarlamaanka Cabdisaaq Khaliife Somaliland ee uu ku wareejiyey kursigu adeerkii ku wareejiyey, maalintaa Dhulbaanto ka oggolaateen baa walaalle Jaamac Siyaad guskeeda gashadeen. Haddaad Axmed Garaad, haddaad Guleetan, haddaad Dhulbaanto kala tahay, way maqlaysaa soo maaha? Waa qofka Somaliland. Qolkan Somaliland waxaa lagama yaqaano. Ey alow, ismaqal ma jiraa? Is qolkan Somaliland iyo waxaad ka sheekaysaa kama aqaan anugu, lagama yaqaano. Soo dhowaada. Horta Dhulbaanto maalinta Jaamaca Siyaadilikaad guskeeda gashaday waa goorma? Maalintuu walaalle macaana Jaamac Siyaad guskeeda gashaday waxa weeye, Dhulbaantow, weliba Dhulbaantaha heermiiga cawaanta ee Axmed Garaadow, maalinta Dhulbaantow Jaamaca Siyaad idinka dulooyey ee aad xabadda deen xorayseen ee ninkii aad ka difaacayseen walaalle uu sharciyad sharci dejinta baarlamaanka u noqday ee lugna xaggaa u gashay, lugna halka gashaday, walaalle maalintaasaad Jaamac Siyaad gus weynina gashada. Maalinta kale uu ina gashada yaa yaqaanaa? Xorayntii Laascaanood ka bacdi, Cabdimadooba halgamaayo waqooyi Khaatuma halgamaageeda ahaa oo Isaaqa lagu seexiyo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Soof, Garaad Saamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi iyo walaalle garaadka Axmed, garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali, saddexaasaa diiday iyo shacabka Ugaariyaha, shacabka Baarsame, shacabka Jaacsiyaad inaan laga dhigo Cabdimadoobe ciidanka qaranka ee Khaatumo. Jaamaca Siyaad baa diiday, gaar ahaanna Jaamaca Siyaad baa diiday. Ugaariyahan Baarsamana oo ku raaceen. Horta maalintii Dhulbaantiina kaloo laydinka adkaadina waa taa Cabdimadoobe laydhi lanoo soo dhoweynina. Shiinaa la baaciyey oo madaxweyne ku-xigeen Axmed Garaado heeragana waad ka aamusteen. Nin heer Caligariya, heer Subaal Caligariya Laascaanood lagu gogooye, Jaamaca Siyaad iyo ku gogooyeen guriga Jaamaca Siyaad, gurigoodii bay hor dhigteen meydkii. Walaalle, maalintaad ka jawaabi weydaan baa laydinka yaa laydinka walaalle Jaamac Siyaad idinka adkaaday.
Maalintii Cabdimadooba laydiin diidayna ciidanka loo dhibaa laydinka adkaaday. Maalintii Shiina laydinka baxsaday ee Laascaanood laga baxsaday laga adkaaday. Maalintii afhayeenkii Axmed Caligeri ee Axmed Waqooyi Khaatumo ee Garowe aaday, maalintii walaala Jaacsi aad badi ay baxsadeen ee waxba aad ka dhigi weydeen baa laydinka adkaaday. Goormaa laydinka adkaaday kale? Markii Raxmo Yar iyo Fiimada maanta Hargeysa iska dhibtay la kala jeclaa, layidhi Raxmo Yar waa dhillo, qaad bay Laasacdo ku dhicuntaa, waa naag Axmed Garaado Heragara, uma qalanto inaannu xil siinno. Jaamaca Siyaad maalintaasna wayna gashaday. Maalintii gabadhii carartay ilan Axmed Garaado wadwaalantiin iyo Dhulbaate iyo Guulad Garaado Axmed Garaado wey askar baa tiineen. Maalintii walaalle gabadhii Ingiriiska ka carartay ee halkan maanasooranta noogu tibto lacagta ka ururinaysay ee madibadda gur walba u dhigaysay ee Jaamaca Siyaad u tugsanaysay, walaale Fardows, maalintii walaalle ee 3da sano futada xaalka Jaamaca Siyaad gacanta kula jirtay iyo futada Ugaaryaal iyo futada Baarsame, walaalle maalintii bannaanka la soo dhigay baa laydinka adkaaday. Intaaba Jaamac Siyaad maxay rabeen? Laasacaanood baa laydinku dolgowracay, tolaaye baa laydin yidhi, waad xorayseen, cadowgii baad ka saarteen bannaanka. Kii gudahana waa joogay, kii gudahana dagaal buu inla gala. Dagaalkii kii dibaddaa bannaanka aad la gasheen mid leeg buu ini gala. Barinta yaa baxaya markaa? Maanta Fiima waa isdhiibtay, heer dhan bay hordhac u taha. Ugaadhyaanna Puntland busaaka isku dhiibay. Ciidankii Ugaadhyahan ee Axmed Garaad, Axmed Garaash, Axmed Garaash, ciidankii Axmed Karaash ee Ugaadhyahan furintii saaka uga soo baxay. Kulligood Garow ay dul tuban yihiin saaka. Dhiil bay kula jiraan Siciid Cabdilaahi Danayo dadkiisii carruurtiisa maataysi laynaya. Maxaabiistii Laascaano ku jirtay caawa Jaamac Siyaad xabsigii bay kala baxeen. Ninka la yidhaaho Faysal Jaamaca Siyaad waxay ku qaateen 3 milyan bay ku qaateen. Lacagtana walaalle inta badan Fiima lacagta gacanta loo geliyey. Gabadhan aad aragtaan ee maydka ka dulka maydka Isaaq isku sawiraysay, walaalle, ee ku dulkaajaysay maydka Habar Jeclo, walaalle, ciyaar ciyaar looma soo dhowaynayo. Waxaa laga leeyahay baa ka weyn. Laascaanood sidii ay Somaliland shalay u haystay bay haddana u haysataa. Yaan been laydiin sheegin, waayo caqliyan iyo maskaxiyan iyo aragtiyan Somaliland way haystaan Laascaanood. Inta Jaamaca Siyaa joogana walaalle Laascaanood kama maqnaa, laakiin meesha ay loo digiyo damleeyaa loo ordeeya yaa yaqaanaa, yaa garanaya? Dhulbaatow igu yeedha qoladii Axmed Garaada Masayda ahaa. Meesha loo digiyo damleeya loo socdaa waa Buuhoodle. Walaal, waxaad isweydiisaan maxaa imisaan inii sheegay, anigu inii sheegay, imisaan idinkala hadlay, imisaan inii digay Dhulbaatow, imisaan idinku yidhi dowladdii Jaamaca Siyaad labada buro dhexdooda joogtay, imisaan idinku yidhi waxba waad iga maqli weydeen, waad iga qaadan weydeen Dhulbaatow, oo Axmed Garaada waad iga qaadan weydeen, oo haliyeygiinnan waad garan weydeen meeshuu idinkala hadlayo. Caawa maxaa maanta maxaad dareemaysaan? Weli qaar baa waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari hayaa. Wax waqooyi bari walaal ma jiraan. 10kan Warsageliya bilaa staafta bilaa tikada walaal waa iskaga tegayaan Laascaanood. Laascaanood nimankii u talin jiray baa u talinaya, cidday keeni jireen baa keenayaan. Aeje waa ku salaamaya, aeje baastri baaskudhal waa ku salaamaya, ina aadana waa ku salaamaya. Castar baastardhal waa maxaa qolka ka soo doontay? Eje qolkay maxaa ka soo doontay? Ina aadanow baastri baaskudhal dhagayso, mid baa nii sheegaya waxba walaalle. Axmed Garaada waad iga muuqwadeen, Dhulbaata waad iga muuqdeen. Markaa shalayna ku lahaa dowladdii Jaamac Siyaada labada buro dhexe joogtay, markaa shalayna ku lahaa Jaamac Siyaad cashuurtii ay Somaliland ka qaadan jireen bay ka qaataan, been baad iga moodayseen. Heer dhan oo gabadh yar walaalle hor ordayso Axmed Garaad naag hor ordaysa miyaad aragteen? Qof Dhulbaanto aan Jaamac Siyaado naag yar hor ordaysa miyaad aragteen? Naagta caawa Hargeysa ka soo degtay, dhiig baa ka 2 wiil ka hor bay wiil dhashay, 3 wiil ka hor bay wiil dhashay, dhiig iyo dheecaan baa ka daayaa. Naagtaa heerka dhan xukumaysaa. Maxaa idiin talaa markaa imisaali ku lahaa? Haddaa walaala idiin sheegaya, inta Jaamac Siyaad walaal la joogo, Isaaqi walaala Jaamac Siyaad Laascaanood iyagaa iska leh. Meesha loo degiyo damleyaa loo ordayaana walaale waa Buuhoodle ilaa la qabsada la rabo. Caqliga kama daadegayso, maskaxda kama daadegayso, dhaqanka eg caqliga ka daadegi mayso. Ninkii hooyada gowracay ee hooyada dilay ee aabbahay dilay ee abwaankaygii dilay ee gurigayga mafaca la dhacayey ayaan caawa hoos fadhiyaa, ee maydkiisa aan ku kaajayey, ku xaarayey, ee isku sawirayey, ee teleefanada maydka ka ururinaya baan caawa dul fadhiyaa. Walaala, isno easy. Eg, maskaxda iyo caqliga haddaad ka shaqayn weydeen, idinka idin tala Dhulbaantagu. Laakiin tala weyn baa Axmed Garaad u taallaa. Cabdimadoobe iyo Garaad Soofow talaa inii taallaa. Xalka Axmed Garaad idinkaa dhigay, gudnimada Axmed Garaadna idinkaa u horseeday. Odaygii yaraa ee handikaabka ee Axmed Garaade, garaadkii Axmed Garaad igu yeedha. Odaygii yaraa ee Jaamaca Siyaad shushumin jiray igu yeedha. Odaygii yaraa ee Jaamaca Siyaad dhudhuka jiray igu yeedha. Odaygii yaraane guriga sharmuutadaa salsalaaxi jiray igu yeedha. U yeedha, u yeedha odaygii handikaabka ee heer Warfaa u yeedha, ee Garaasofo u yeedha. U yeedha baastarka baastarku dhala u yeedha, u yeedha, iigu yeedh baastarka baastarku dhalay, noogu yeedha. Annagu managa hooyadii qabnaa, laba nool maadalo siman baa nahaye. Salsalaaxii Jaamac Siyaad iyo Ugaadhiyaan iyo Baarsaba iyo Nugaal iyo dhukashadii Fihiimo iyo dhukashadii Fihiimo iyo dhukashadii Garaas Jaamac Garaas Ismaaciil, maxaad walaala ka keentay Garaasofow? Hana soo eegina baastar baastar ku dhal, hanaga soo eegaysaa, hana soo eegina. Wax noo sheeg, baastar baastar dhale baa tahay. Garaasofow, noo sheeg maxaad ka faa'iiday gurigii sharmuutada ee Laascaanood aa shushuminaysay? Maxaad ka faa'iiday? Fataal iyo fataal ku dhalay, maxaad faa'iiday? Muxuu baa faa'iiday fataalkii fataalku dhalay ee Cabdimadoobe ee ina Hunguri ee ina Qaawane? Walaalle, muxuu faa'iiday? Noo sheeg. Ina Cali, ina Cali Kaminow, ina Cawarow, ina Cawarow, maxaa faa'iiday? Cabdimadoobow, baastar iyo baastar ku dhalay, dhukashadii Jaamac Siyaad maxaad ka faa'iiday? Futadii Jaamac Siyaad 3 sano 4 aad qaadatay iyo cadowgii aad yeelatay, maxaa faa'iiday caawa Jaamac Siyaad ka dhex faa'iiday? Noo sheeg Cabdimadoobow, baastar iyo baastar ku dhala. Ina Buuhooda loo soo socdo, Jaamac Siyaadna Buuhooda Isaaq keenayaan, Jaamac Siya Fihiimana ay Buuhooda Laascaanood Buuhooda Somaliland ku darayso, ayaa walaala Hargeysa u tagtay Fihiime. Maxaa faa'iiday Cabdimadoobow? Ina Cawarow, cawaradii qadwalaha ahayd ee Laascaanood joogtay ee oodada ahayd ee ina Cali Kamin, noo sheeg. Ina Cawarow, maxaa faa'iiday? Waxaa faa'iiday noo sheeg. Cabdimadoobow, naf iyo maal baad dul dhigtay gurigan, godob baad gashay. Bal waannu kula hadlaynaa ee dhagahaaga soo dhowey. Maxaa faa'iiday? Ii sheeg, maxaasaa faa'iiday dheh. Caawa gabadh yar, gabadh yare shalay aad dhudhukanayseen ee aad uftadeeda xoranaysay, walaalle, caawa ma ka degaysaa gurigii ay shalay ku kaajaysay maydkooda? Caawana Buuhoodle ma ku soo hoggaaminaysaa Fihiimo Laascaanood Buuhoodle Isaaq? Noo sheeg. Waxaad noo sheegtaa walaalle Cabdimadooba, waxaad guriga ka faa'iiday adiga iyo Garaasoofe, noo sheeg. Waa idiin sheegaya, anuu wiil kibraaniyaana, wiil walaalle miiska hadalka saaraanahay. Haddaa inii sheegay marka walaale, haddaad sumin lahaydeen iyo haddaad niikin lahaydeen.
Iyo haddaad sharmuuto u niki lahaydeen iyo haddaad khaliis u niki lahaydeen, walaalle, sharmuutadii iyo khaliiskiiba gurigoodii bay ku noqdeen. Gurigii lagu wasi jiray bay ku noqdeen. Gurigii lagu foorarin jiray bay ku noqdeen. Gurigii lagu dhex qaawin jiray bay ku noqdeen, walaale. Ismaqal ma jiraa? Maxaa inii dara markaa, Guuleed Garaad iyo Axmed Garaadow? Ii sheega. Ina wiilkana waa wiilkii Kibraaniga ahaa ee Guuleed Garaad iyo Axmed Garaadba ka soo jeeday. Ii sheega, walaalayaal, maxaa faa'iideen, abtiyaal? Guuleed Garaadow, Axmed Garaadow, maxaa faa'iideen? Guri sharmuuta haddaad salsalaaxdo dhukato, ceeb ka adiga iyo ceeb is waayi maysaan. Futo dhinac lagaa tuso waayi maysi, naas dhinac lagaa tuso waayi maysi. Walaalle macaana, guri qaawan, futo qaawan iyo lug qaawan iyo boodi qaawan oo dhinac lagaa tuso waayi maysi markaad guri sharmuutaa dhex fadhido. Xaggee maanta loo socdaa? Bu'oodaa loo socdaa. Waxaad is weydiisaan, maxay Jaamac Siyaad baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland u fadhiisteen oo ninna isku casilay, nina adeerka ugu wareejiyey? Xalkaa xigmad baa ku jirta, xigmadda shaandheeya. Maxaa dawladda labada buroo dhexdooda loo dhaafin waayey? 4 sano labada buroo dhexdooda loo dhaafin waayey oo dawladda Taleex loo geyn waayey oo Ceerigaabo loo geyn waayey? Muxuu Firdhiya shacabka Waqooyi Bari ugu warrami waayey? Siilkii Fihiimo ayaa salka madaxa kaga fadhiyey. Futadii heer Warsamaa dhakada kaga fadhiday. Lahaysta lahaysta dhalay oo heer Jaamac Siyaad la yidhaho, heer Warsama la lahaysta wah oo Ilaah iyo rasuulba nacay oo dhaqanka Yuhuudda leh oo dhaqanka inugumeedka leh oo dhaqanka sharmuutada leh oo dhaqanka fataalka leh ayuu, walaalle macana, culayskoodii baa furay. Xaa walaalle markaa fii eeg ninka la yidhaha Firdhiye lahaysta Jaamac Siyaad heer Warsamo waa, walaal. Aye, ma inii warrami karaa? Ma hadli karaa? Halka waxba qaldan ma dhihi karaa? Fiima baxday ma dhihi karaa? Car intuu halkaas soo istaago masaaka ma odhan karaa Fihiima waa dil toogashaa? Bal car Firdhiyoo leh sheega, cari tusa, cari tusa, carar ma dhihi karaa? Hikaanaasayda halkaasaa laga toganaya, heer Warsame halkaa ka toganaya. Yaa nagastiya? Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil baa nagastiya. Maayirka Laascaanood baa nagastiya. Ciidamada qalabka sida ee Isaaq ee badan, ciidanka ee badan ee mushaara ka qaatay Somaliland baa diyaar ah. Dhulbaanta iyo in yaroo qalbiga iyo qulubtaba Dhulbaanta kala socda waxba walaal ma difaaci karaan. Waxba walaal ma difaaci karaan. Aye, noo warrama markaa. Jaamaca Siyaadka na wareeriyayow, Jaamaca Siyaadka nawaalayow, Jaamaca Siyaadka qalbiga iyo quluubtaba Somaliland kala socdayow, Jaamaca Siyaadka dadka caadiga aan moodnayow, Jaamaca Siyaadkiina gumeedka ee bilaa dhaqanka aw, noo warrama dee. Saa ka warrama xaaladdiina. Ha, xaggee maraysaa saaka xaaladdiina, Jaamac Siyaado? Maxaad dareemaysaan caawa? Maheerka keliya Dhulbaantee faraxsan waa Jaamac Siyaad. Inta kale xaar baa ka dareeraya, intiina kale xaar baa idinka dareeraya iyo kaadi baa idinka dareeraysa. Laakiin guriga Jaamac Siyaad caawa farxad baa dhex taalla. Jaamac Kadiye mayd baktiye buu ahaa, mayd lama ooyaana buu ahaa, mayd bilaatoluu ahaa. Jaamac Kadiye, Jaamac Kadiye goblan buu ahaa. Saa Ilaahay Jaamac Siyaad buu ka dhaliyey. Ilaahay Jaamaca Siyaad buu ka dhaliyey. Jaamac Kadiye mayd baktiye buu ahaa, doofaar daanyar baktiye buu ahaa. Eyga baktiye iyo Jaamac Kadiye isku mid bay ahaayeen bay Jaamac Siyaad ku leeyihiin. Jaamaca Siyaad waxay ku leeyihin markaa wacdo, walaala macana, Jaamac Kadiye ey baktiye buu ahaa. Jaamac Siyaadkaa iisoo qoraya, way iisoo sheegayaan, waxay ku leeyihin, walaalle, muxuu sheegayaa Jaamac Kadiye? Oday yaroo 97 jir oo 8 jiroo dhintay Oo madfac lagu aamusiiyo, Isaaqmada madfac ku aamusiyeen weeye. War dhallinyaradii Jaamaca Siyaada dhuunta biyaha ka qaata. Walaale macana, dameer dameer dhaawacmay wey bay ku leeyihin. Dhulbaatii kale walaale doofaaryo doofaar dhala bay ahaayeen bay ku leeyihin. Jaamac Siyaadku waa laandhere. Intay tollaayana yidhaahno dagaalna geliyeen baa markaanu dhaawacnay ee dhimannay ee maydkii aanu kala guri weynay ee dhaawacii kala guri weynay bay saaka waxay noo soo qorayaan oo noo soo dirayaan mayd baktiye baa tahay. Waa kuwaa soo qoraya, mayd baktiye baa tahay. Waayo qofku markuu sharmuto kaa xishoon weydo ee marka lagaa xishoon waayo markaasoo kale. Maxaad dareemaysaan? Nin baa Jaamaca Siyaad baryaha nin baa qaylinayay aan awow waa Kayse la yidhahdo. Jaamaca Siyaadku nin waalan bay u yaqaanaan Kaysa. Heerka Jaamaca Siyaad baa le heer Warsamaa le wax gurigood baay. Kayse caydii uu caayayay fiimama inuu caayaad mayseen dhulbaantii ku dejinayay walaale, dhulbaantii ku dejinayay siyaasadda Jaamac Siyaad ee Somaliland xambaarsan. Walaala diyaar buu leeyahay, waa kula socdaa Kaysi. Bal warkaasi awoog wiilkan awowga oo ay soo qabsadhe, waa kula socdaa. Markaa ilmaadarayaalo waxa weeye baashu meel xun bay maraysaa. Ninaan geesi ahayna cid ma hoggaamin karo. Ninka hadduusan maydkiisa inkirayo oo dhaawiciisa inkirayo oo hooyadii inkirayo, aabbihii inkirayo, sharaf ma leh. Gurigana waa gurigana gumeed. Waxaan oo dhan baa blogalinaysa qoraalada qoraya. Waad ifaadeen baan u malaynaya walaala. Dhegaysta, caawa yaa nagastiya, yaa nagastiya, yaa beri Laasacaanood ka yaa Somaliland beri gelaya. Waxaa nagastiya walaala wiilka guddoomiyaha baarlamaanka Laasacaanood nagasti isaga ah. Haddaan kuu sheegaya ninkii ooyilaa iyo barooran lahaa. Waxaa is weydiisaan maxaa gabadha yare intaa inagu dhilgelgelaysa marba dhinac u cararaysa, maxaa wax looga qaban waay? Muxuu Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil u fiirsanayay? Waxaan way iskula socdeen walaal. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa kula socda, Jaamaca Siyaad oo dhan baa ku wada socda. Inaad walaala fihiimaya Laasaca Hargeysa ka degto, inay Jaamaca Siyaad Hargeysa ku noqdaan. Walaala Jaamac Siyaad waa ka go'anta ninkii ooyi lahaa iyo ninkii baroor lahayo, ninkii isqaawin lahaa, ninkii dharka iska bixin lahayo. Waxba haynaga dulooyina walaal, hana inaga dul baroorina. Meeshana baroor ma taal, oohin ma taallo walaale. Gurigani gurigan marnaba gurigan Laascaanood marnaba Isaaq kama maqnayn, marnaba Somaliland kama maqnayn. Wadada qofka muxuuna soo dul istaagay? Qof baa hees lagu dul garaacaye, may fahanteen? Marnaba walaale Somaliland iyo Jaamac Siyaad meel ma kala jirin. Kelmaddaa qaata ninkii qaadanayo, ninkii Jaamaca Siyaad rabay inuu ninkii walaale Jaamaca Siyaadi iyo Somaliland iyo Isaaqi marnaba ma kala maqnayn. Hadday walaale Biixi iyo Biixi iyo Ciro haddayna Laascaanood dhex fadhiyin walaale, shaqaalihiisii baa fadhiyey oo Fiime ahaa oo Garaa Ismaaciil ahaa oo maayirka Laascaanood ahaa oo shacab ciidankii Somaliland dhegeysta. Garajaamac Garaad Ismaaciil lacagtii uu ka qaadan jiray Somaliland ilaa hadda uu ka qaataa, sidii buu ka qaataa, wandhay lagama jirin. Maayirka Laascaanood maanta ah, shalayna maayirka Somaliland ahaa, lacagtuu Isaaq ka qaadan jiray oo ilaa hadda ka qaataa. Ciidamadii Somaliland, ciidamadii Jaamac Siyaad ee Somaliland lacagtay qaadan jireen weli way qaataan. Ugaadhyahan waa qaataa, Baarsama waa qaadataa. Saraakiishii Somaliland Laascaanood ahayd. Maantana saraakiisha waqooyi barya lacagtooda waa qaataan. Xukuumaddii Somaliland oo dhammaystiran baa inala joogtay. Adrees xukuumaddii Somaliland oo dhammaystiran oo madaxweynuhu keliya ka maqayaa baa inala joogtay. Koofiyadda ku sarraysa Jaamaca Siyaado Somaliland ah baa ina xukumayey, haddana ina xukumayay. Garaadka inan farta usha naga dul ruxaa ee usha naga dul ruxaa, walaalle, waa Somalilander, waa Garaa Ismaaciil. Fihiima waa tan, waa Somalilander. Maayirkii Somaliland ahaa, maantana maayirkii Laascaanoda ee wiigga soo socda isna Hargeysa gelaya waa inala fadhiyo, waa maayirkii dhammaaya Laascaanood, waa nin Somalilander ah. Isaaqa aynu kala maqnayn, xaggee ku kala maqnay Isaaqo? Meella kumay kala maqnayn. Amarka iyo awooddaana Jaamac Siyaad heer Warsabaa iska lahaa. Saraakiishii Somaliland u shaqayn jirta baa la dabcayna la bedelo. Heer Warsame waxay yidhahaan: "Carar firdhiyo, taaba, carar, carar." Hadda Ilaahay ninkaa dhigay, bal taabo maayirka, car taabo. Kuwa saraawiisha gaagaaban ee taleefanka Hormuud iyo Telesom ee Somaliland iyo Puntland leeyihiin ee Laasacaanood iyo Sool Sanaaga Cayn laga dhagaysto, car bedel baa la yidhi, carar. Heer Warse baa ku yidhi, oo Fihiimaa ku tiri, oo Garaa Ismaaciil baa ku yidhi, oo kulligood baa ku yidhaaheen. Hoteelka Hargeysa ugu quruxda badan ee loo daawasho tago, Garajaaba Garaa Ismaaciil baa iska leh. Hoteelka labaad ee kafayga lagu magacaabo ee VIP da ah, ina Jabuutaawi baa iska leh ee Hargeysa ku yaalla, ee kafayga shaaha, meesha shaaha kafayga ku hoos yaallo, ee xildhibaanada Somaliland iyo waxa weeye uu degan yahay, guriga uu degan yahay ninka la yidhaaho Faratoon ina Hargeysa ku yaalla, ina Maxamed Xaaj Jabuutaawi baa iska leh, waa Somalilander. Firi, ninku markuu Somalilander ahayn, gurigiisa qof Isaaqa wakiil u noqda. Guriga Xaaji Jabuutaawi ninka fadhiya ee meesha kafayga uga furan yahay ee guriga ilaaliya waa waxa weeye waa guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon. Ina Jabuutaawi gurigiisa ninka ilaaliya. Sheeg walaala, qulubtii iyo qalbigii Somaliland, Jaamac Siyaadi Somaliland qalbiyan iyo qulubiyan waa ka degeen. Horena iyagaa Laascaanood u keenay, maantana iyagaa dib u noqday. Waxaa meesha markaa taalla, ma la raacayaa oo Dhulbaanta ma raacayaan? Dhulbaanta ma isdilayaa? Muxuu qofkan isoo wacayo? Waxaan leh, Dhulbaanta ma isdilayaa? Muxuu qofkan isoo wac? Muxuu